Real Madrid boqortooyo ma liicdo, boqortooyo ma liicdo. Waxaan saadaaliyayaa dhacay 2-1. Cid ka hadli karta male Champions League intay baaqi ku tahay Real Madrid. Cid kusoo dhiiran karta Champions League waa qaadaa intay Real baaqi ku tahay ma jirto. Anaa kuu qiraay midaas. Arsenal, war maxaa waaye caawa fariinta aad dirteen heer Arsenal? War baaqan yaa u diroosiin, Real Madrid mise Manchester United Axadda? Waraa Arteta iyo wiilashiisa argagax waaye. Champions League ciddaa rabtiin la imaada, anaga diyaara idin nahay ku leeyihiin. 7 gool hadda Emirates laguma ciyaareynin, hadda Holana intii la tagay 7 gool lagu soo dhaliyay. Banaankaas cadceedaasaa la taagan yahay Arsenal. Lug labaad xataa marabniya taagan yihiin. War kooxaha Ingiriiska waa la qaban la-yahay sanadkan. Aston Villana saddex gool ee banaanka kusoo dhalisa, Arsenalna 7 gool. War intay u socotiin sanadkan? War Champions League sanadkan Premier League moo rabaa? Ciyaaraha saar waa inaa isku kaa daro. Like ii saar, ii share garee, sidoo kale subscribe dheh YouTube-keyga Foos Manchester. Wadada 50,000 ayaan saaranahay, adinka i gaarsiin karo. Asxaabteeda aan jeclahay, like-ta iyo share-ta ay ugu gaarsiin kartiin iyo subscribe. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Horaa waxaa loo dhahay lafkaaweyn waa ku jibisaa, lafkaaweyn waa ku jibisaa. Intay Real Madrid Champions League ee baaka ku tahay, koox intay soo dhiirato dhihi kartaa Champions League aan qaadaa ma jirto. Ben aan isku sheegin. War kooxdan Real Madrid habaar xataa ma karo. Kooxdan Real Madrid awood kuma joojin kartaan, taariikh kuma joojin kartaan, magac kuma joojin kartaan, ciyaartooy kuma joojin kartaan. Champions League ku dhahaya aniga cadcadka maahine, cid kale ii cuntamaysa mise ii carfaysa ma jirto. Waraa koobkii 16aad dagaalankiis lagu jiraa, adna saddex iyo afar iyo toddobaa meelaha lasoo maraysaa. Kooxdaas maa la tartami kartiin? Kooxdaas koox la tartami karta oo hadda banaankan iskeeni karta ma ii sheegi kartiin? No, iima sheegi kartiin. Kooxdii Atletico Madrid aheyd aniga xalay waa idiin saaday, ciyaaraha waa saadaaliyey. Real Madrid 2-1 aan u saadaaliyey ani, maadaama kooxdan Atletica ee tahay koox difaac qararac iyo qajajac ciyaarto, aan banooni ciyaareynin. Laakiin aniga waxaan ogaa still Real Madrid xidig kasta weyn oo ka maqan yahay, Real markay Champions League ciyaareyso way ka duwan tahay markay ciyaareyso horyaalka Spain. U fiirso, Real Madrid markay horyaalka ciyaareyso iyo markay Champions League ciyaareyso waa laba koox waay. War kooxdan Champions League markay ciyaareyso, burhaan oo burhaanteeda ahayn aa kusoo degayso, burhaan aan burhaanteeda ahayn aa kusoo degayso. Kubaddii wax walba oo Champions League Real ay u socdaan, cid kasoo leexin karta male. Waraa habaar iyo wax walba saa ugu gameyn, kooxdan cid joojin karta haba yaraatee ma jirto. Boqortooyo ma liicdo markii lagu dhahayo saan waay. Hal goolaa lagugu dhalinaa, waa lagugu dabaaldegaa, ma igaartaa aa lagu leeyahay. 15 goola meeshaan, 15 koob oo Champions League meeshaan ku qoran, saan le lagu dhahaa. Adi ma igaartaa le lagu dhahaa. Waxaa ku hadlaysa male, ma gaartid, ha ma gaartid. Caawa saddex gool oo fantastic ayaa ka dhasha ciyaarta. War midba midka kale waa ka daran yahay. War caawa aniga xidiga garoonka Valverde aan siin lahaa. War kan laacib waay, Valverde laacib waay, faraska caday u baxsadeen. War ninkan Valverde kooxdan Real Madrid sanadihii ugu dambeeyay ninka kala waday waay. Waraa ninkan meel kasta ku jinaa la dhahaa. Wara difaac haddaa gees waa ka shaqaysanaa, weerar haddaa gees waa ka shaqaysanaa, garab haddaa gees, dhex haddaa gees, meel walbo jinkiis la facaa la dhahaa. Ninkaan meel kasta aa geesid ku fac waay, waa ka ciyaaraa. Caawa nambarka labaada laga ciyaaraya, still inuu dhexda ka ciyaaraya umaleysaa, sidoo kubadda u dhiibayo, u qaabeynayo. Sidoo kalena kubadda meeqa kubad oo lala gooyay Real Madrid caawa laga dhalin lahaa ayuu jidka u galay. Waa dagaalyahan haddaa maqashay Valverde waay, dagaalyahan haddaa maqashay Valverde waay. Kaas alla kaas Real Madrid ninkii u keenay laacib oo u keenay, kaas laacib waay. Aniga waa u qiray kaas. Caawa goolka koowaad see loo dhiibay? Goolka koowaad see loo dhiibay? Intii through pass intii la siiyey ninkii Rodrigo ahaa, Rodrigo see u dhalisay? War see u dhalisay goolkaas? Intii saas loo qaata ah, intii luuq saas loogu soo galay, afar difaac oo Atletico Madrid oo saas u taagan aa laga dhex siino. Oblak waxaa la dhahay ma qaban kartaa? Car waa kaa, ma qaban kartaa? Caawa goolka labaadna soo u dhashay ninkii halkii fursad ay heleen goolay u bedeleen ninkii Alvarez.
Laba kulan oo gurigan Real Madrid oo ku ciyaaray, labadaba gooloo ka dhaliyay, marna City asoo wata, marna Atletico Madrid asigoo u ciyaaraya. War goolkaasaa u dhalisay Alvarez, ninkii Camavinga ah, intii saan loogu soo qaatay, waxyar intii lasoo baaciyey bokiska garoonka oo bokiska Real Madrid afkiisa hore intii banooniga saas loogu cabeystay, ninkii goolhayay Real Madrid ma qaban kartaa? Haddaa nin dheer tahaa lahay, nin dheer oo dhirir badan haddaa taa, bal isfidio goolkan iga qabaa lahay. Goolkaas goolhayaan Real iska dhaafa, boqolaal goolhaya haddii la keeno xataa ma qaban karin. Waraa kaas gool waa dhaafa, war gool waa dhaafi kaas. War goolka saddexaad sidoo ku dhashay ilaa hadda aniga la yaabanayo. War labadaas gool aan kuu sheegayo waxaa ka daran goolkan Ibrahim Diaz. Waraa Ibrahim Diaz lama qaban karo, laacib la qaban karo maba ahanba. Sida kubadda u qaadanaya, sida goosha ay ugu caddahay, sida leenka usoo jabsanaya, sida war ninkan Ibrahim Diaz niyo ninkan keed uma qalmo. Ancelotti ninkan keed uma qalmo. Ninkii caawa gool la dhaliyey, goolka labaad ee guusha intii la qabsaday aad difaacida Atletico Madrid, horta midkaan nambarka labaad wato, salka dhulka dhig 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 aa ka dhacda caawa. Intii saas loogu baaciyey aa horo waxaa lahayn awootada igu salaana lah, kuwa kalena intii saas saas loo dhahay dhexdooda laga dhex tusiyey, goolkana sidaasaa loo dhashtay. War caawa waxaas gool waa dhaafay, saddex gool oo midba midka kale ka daran a caawa ka dhacay meeshaas. Midda kalena caawa Real Madrid nimankan afka hore ugu ciyaaraya, Vini iyo ninkan kale Mbappe iyo caawa ma muuqanin, ma muuqanin caawa. Aniga ciyaartaas horta dhamaystay, ciyaaraha kale ma daawan ani, laakiin caawa Vini waxaan ka arkaa labadan beri Vini dhuuninimo iyo xaasnimo weynaan ka arkaa. Waraa kubadda ma soo raacanayo, sidoo kale kubadda markii la siina deg deg ma ku baasayo oo ma dhiibaayo. Sidoo kale haddii la siiyana kubadda saaxiibadiis lama wadaagayo. Sidoo kale istuurtuurkiisii iyo qajajacdiisana waa badan tahay. Ninkan Vini Junior labadan beri il aan ka arkaayo il xidig maanta taageerayaasha Real waxaa umaleysaa inay kalsoonidii ay kala laabanayaan, halka Mbappe caawa ay ka jiiftay, laakiin ninkii Rodrigo ahaa ayaa kaalintiisa kasoo baxay oo meeshaas gool kaga dhaliyay. Marka 2 gool iyo 1 ayaa Real Madrid guusha ku raacday. Lugta labaadna waxaa la tegi doonaa Atletico, Real iyadoo guul wadata. Meeshaasna waxaa ka filaynaa Real Madrid inay soo bixi doonto. Real Madrid inay soo bixi doontaan sugeynaa, maxaa yeele Atletico gurigan wax weyn kuma sameynin, laakiin gurigeeda wax badan isbedel waa dhici karaa, 2-1 waa laga soo laaban karaa, laakiin koox midaas sameyn karta miya Atletico? No. Real markay la ciyaareyso aniga still weli waxaa aaminsanahay, xalin aa idin sheegay, Real inay soo gudbi karto. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Real Madrid, intaa joogtiina cid idinla hadli karta male. Reer Arsenal, war Arsenal maxaa waaye fariinta aad dirteen caawa? Ani ciyaartiina ma daawan, laakiin fariinta caawa dirteen maxaa waaye? 7 gool inaa Holland tagtaan, kooxdii PSV Eindhoven Juventus kasoo bixi weysay, intaa u tagteen 7 gool. War fariintan yaa u diroosin heer Arsenal? War fariintan Real Madrid maa loo dirooya mise Manchester United oo Axadda lala ciyaarooya loo dirooyaa? Ana horta cabsi cabsiyaa i gashay, waa cabsaday, been ma idin sheegaya. 7 gool Arsenal bilaa Saka, sidoo kale Gabriel Martinelli la-aan, sidoo kale Kai Havertz xataa lagu moodayo la-aan, 7 gool. Minieri cunugan la dhaho iyo ninkan kale Odegaard, kabtan Odegaard, caawa raaxeysta, laba goolaa la dhashtay. Sidoo kale Trossard, waxaa arkaya xataa Timber oo gool dhalinaya. War waxaan ku dhahay ninkii Mikel Merino gool waa la dhaliyay, gool waa la caabiyey. War Arsenal maxaa waa argagaxaan? War Arsenal argagaxaan maxaa waa? Champions League annaga banaankan taaganay ku leeyihiin. Real Madrid ha soo baxdo mise Athletic ha soo baxdo, wax iga gale ma lehay ku leeyihiin. Annaga waa shaqaysanay, awoodeena cadceedaasay taagan tahay, yaa wax naga qaadi karo? War Champions League oo haddaa sharaf leedahay, Champions League haddaa sharaf iyo qiimo leedahay, Champions League Arsenal ku sharfa. War kooxdan weligeed Champions League ma qaadin. War kooxdan hal riyay ku riyoonayaan taageerayaashooda. War kooxdaneeti Arsenal magaceeda Champions League maalintii lagu qoro kubaddan, maalintaasay cadaalad sameysay, maalintaas ay cadaalad sameysay. Arsenal sanadkan waa ka go-an tahay iyo Arteta inay Champions Leaguean ay ku murxaan, maadaama horyaalkii hadda dabaaldeg oo keliya oo u dhiman yahay kooxdan Arsenal, Liverpool. Haddana Champions Leaguean Arsenal waxa waaye waa ku murxayaan. Kooxdii usoo baxda xataa si fudud looguma badin doono. Aniga midaasa aaminsanaya. Xataa waxaa laga yaabaa xataa inay iskaga toosta.
War foose ha degdegina ay leediin, waa ogahay, laakiin Arsenal waa qaadi kartaa horyaalkan. Wadadan adag anaga aan filayna Arsenal wadada adiga maroosa aan dhahoon Ilaahay inuu dharag usiyaa laga yaabaa oo Champions League sanadkan magaceeda lagu qoro. Wax walbaa dhici karo. Arteta sanadkan waa ku murxi doonaa Champions Leaguean, aniga waa idiin sheegay, ma fahanteen? Marka hadda banaankay taagantaa fariintaana cidda loo dirooy waa la arki doonaa, Arsenal ahaa, Manchester ahaa iyo Real Madrid ahaa. Laakiin meel Real Madrid ay kasoo socoto Arsenal waa war tikidkaas yaa ii jara, ani tikidkaas Arsenal iyo Real Madrid yaa ii jara. Cabal yaa leeyahay taageerayaasha Arsenal, caawa habeen qurux badanaa qaadateen, habeenadiina niigu quruxda badanaa qaadateen. Hambal yaa idin leeyahay, 7 gool inaba caadi ma aha. Kooxahan Premier League sanadkan waa kacsan yihiin. Waraha kooxdii Aston Villa ahayd 3 gool iyo 1 ah banaanka kooxdii Club Brugge maala lagu soo dharbaaxay last game. Labada kooxba, Arsenal iyo Aston Villa, guryahooday ku ciyaarayaan, labadooda banaankay taageen. Sanadkan kooxaha Premier League igu soo carar ma ahan. Sanadkan kooxaha Premier League shan koox inay ka imaan doontaa umaleynaa, maadaama kooxaha ilaa sideed dhamaadka laba koox iyo saddex koox u gaara horyaalada shanta horyaal eena shanaa ka imaaneyso. Marka sanadkan ani waxaan isleeyahay kooxaha Premier Leaguea ilaa iyo sideed dhamaadka ilaa iyo afar dhamaadka waa gaari doonaan, inkastoo hadda Aston Villa iyo Arsenal lasii ogaanaya hadda inay saan hadda sideed dhamaadka ay ku taagan yihiin, oo ninkii xataa Asensio arkaya oo gool u dhalinayo kooxdii Aston Villa aheyd. Waraa Aston Villa iska socotaba iyo Unai Emery aba la qaban la-yahayba, saddex goolaa laskasii lagu soo badiyay banaanka, last gamena gurigooday ku haystaan. Kooxdii Borussia Dortmund iyo Lillena 1-1 ay ku kala baxeen ciyaartooda. Borussia fursadeeda way ka faa'iideysan weysa, ani inkastoo natiijo 2-1 aan u saadaaliyey. Marka kooxihii guusha aan siiyey caawa waa guuleysteen. Arsenal guulaan siiyey, Real guulaan siiyey, Aston Villa guulaan siiyey, halka Borussia kaligeeda ay ugu dhiiqatiyo ciyaartaas 2-1 aan isdhahaya Borussia ku badinayso, 1-1na ciyaarta ay ku dhamaatay. Intaan haddaa ila soo gaartay, like ii saar, ii share garay, aragtidaada ka dhiibo. Aadaa umahadsantihiin.